Labada xildhibaan oo ayaguna hadda ka soo qayb galay, odayaasha gobashaan dhigay oo isku xilqaamay inay meeshaas ugu yimaadaan, Hawiye qaybihiisa kala duwan sida salaadiinta, duubabka, aqoonyahanada, haweenka, waa qaybahooda kala duwan, dhammaantood waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa shaqadan inaan maanta halkan ay tahay in aan ku taageerno dowladda federaalka oo noo dhisan, oo madaxweyne u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed iyo ra-iisul wasaare Rooble, inaan ku taageerno ayaa gobashaana maanta igu taallaa. Aad iyo aadna waxaa u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo naga aqbalay inuu gobashaa nagala soo qabo, nagala soo qayb galo. Aad bay u mahadsan yahay. Waxaan rabnaa anagu sideennaba duubabku iyo odayaasheena dhaqanku waxaan ka shaqaynaa, siyaasiyiin ma nihin. Waxaan nahay duubab matala shacabkooda, ama ganacsi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, intaas dad matalaan nahay. Waxaan rabnaa duubabku in anagu dhexdhexaad noqono, una noqono dadka qaybaha kala duwan. Waxaan leenahay si guud horta waxaan u taageersanahay dowladda federaalka oo waktigeeda inta uu yaryahay. Waxaan rabaa oo kale dowladda in la wada taageero. Waxaan kaloo aan rabaa inaan baaq u jeediyo, halkaa uga jeediyo musharaxiinta ka soo jeeda balweynta halkaa fadhiya ee Hawiye. Waxaan leenahay waxaad diyaar u tihiin oo musharaxnimadiina waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa musharaxnimadiinu mid qori wadata inaysan noqon ayaa u baahannahay. Waxaan rabnaa musharaxiintiinu inay tahay beelaha aad matashiin qaybooda kala duwan oo ah ganacsiga, siyaasiyiinta, odayaasha, inaad ku xirantihiin, aadnana ku xirnayn koox kale iyo ajnabi kale aad ku xirnayn, inaad shacabkiina ku xirantihiin oo loo baahan yahay. Ninka annagu nagu xiran, shacabkiisa ku xiran, waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Ninka aan qolo kale iyo dowlado kale ku xiranna, annaka oday ahaan iyo duubab ahaan wax shaqaa kuma lihin. Saas ba isku ogna. Waxaan kaloo rabnaa, intaa warku waa badan yahay, inaan sii badiyo ma rabo. Hawshaan waa u istaagnay annagu, waa u dowladda waa u dakanaysannahay, waa u la soo shaqaynay, kuwa hore la soo shaqeeynay. Guryahayna ma aadno, mana yeelayno. Annaga gurigaygii aadin nin ilamida oo xilka ka soo qabtay inuu yidhaahdo bahasha anaa kugu matala, jeebkeeda ku jirtaa, ma yeelayno. Laamigaan fadhinaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa mahadsan yahay iyo labada xildhibaan oo noo timid. Aad iyo aad.